Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku geeriyooday guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure. Haddaba telefishanka Eryal ayaa markii uu ka war helay geerida guddoomiyaha waxa uu gaadhay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, waxaana uu goobtaasi kula kulmay oo telefishanka la hadlay Yuusuf Keyse Cabdilaahi iyo Cabdiqani Ibraahim Salaf oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka Togdheer oo ku sugnaa goobtaasi, waxayna shaaciyeen goorta la aasi doono iyo goobta weliba lagu aasi doono guddoomiyahani geeriyooday.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa saaka salaadii subax cusbitaalka Gargaar ku go'ay guddoomiyihii gobolka Togdheer oo xalay laga soo qaaday gobolka Togdheer. Naf waliba xilli bay leedahay. Waxaa maanta ay ku ekayd maalintii Fu'aad Maxamed Furre ku ekayd. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ehelkii, qaraabadii, qoysaskii, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa inaanu ku aasi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Togdheer. Maanta gelika dambuun bay ku beegmaysaa baan filayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto addoonkaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfardowse ha geliyo, samir iyo iimaanna saadiqana ha ka siiya dhammaan qoysaskii iyo eheliyaddii iyo dhammaan reer Maxamed Furre oo dhanba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ogeysiiskaasu baanu doonaya inaanu bixinno in gobolka Togdheer lagu aasayo oo taageerayaasha Hargeysa ee xisbiga UCID iyo kuwa Burcaba aan u sheegno, kuwa Hargeysa moodaya in Hargeysa lagu aasayana aan ogeysiino in lagu aasayo gobolka Togdheer. Fu'aad wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa, addoon runtiisu cadday buu ahaa, addoon wuxuu jecel yahay markaaba sheegu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Fu'aad Maxamed Fure wuxuu ahaa nin hiirooya oo xisbiga haddii badankeeda leeyahay tiirarka xisbiga ka mid ah. Wuxuu ahaa nin howlkara oo daacada oo ummaddu jeceshahay. Gobolka Togdheer oo xisbigu ka yara jiifay ninkii kor soo kiciyey buu ahaa. Run ahaantii aniguna Cabdiqani aan waxaanu ahayn qofkii isugu dhawaayeen wada shaqaynayeen, maadaama anugu aan gobollada ahaa isaguna uu gobolka ahaa. Qof aad u wanaagsan oo aad iyo aad u fiican buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qaranka uu ka baxay ninkaa mas-uulka siyaasiga ah ha loo duceeyo, ducadunbaa gaadhaysa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo carruurtii iyo ooridii uu ka baxay. Ilaahay samiriya mana ka siiyo, isagana Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Maanta waxaa lagu aasi doonaa haddii Ilaahay idmo gelinka dambe gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay dhammaan taageerayaasha xisbiga ciddii ka soo qaybgelaysa gobolkaasaa lagu aasi doonaa insha Allahu tacaala Togdheer.
Halkan waxaa saaka salaadii subax ku go'ay guddoomiyihii gobolka Togdheer xisbiga UCID, Fu'aad Fure. Waanu doonayna maanta inaanu qaado gobolka Togdheer, aaskiisuna ka dhacayo gobolka Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaan ummadda u sheegaynaa in aaskiisa uu ka dhici doono wixii 12 ka dambeeya gobolka Togdheer. Waxaanu rajaynaynaa in kasoo qaybgalka xabaashiisa aan Hargeysa ay tahay Burco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geerida Fu'aad Maxamed Furre, guddoomiye xisbiga UCID, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geerin laxdin leh, nin dhalinyaro ah buu ahaa, siyaasiya. Haddii aanu nahay shacabweynaha reer Burco, aad iyo aad baan u tacsiideynaynaa, waanu ka xunnahay. Maalintiisii baanay ahaatay, nin waliba maalin buu dhimanayaa. Shacabka reer Somaliland iyo xisbiga UCID iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisiiba waanu ku tacsiideynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.